Mayaba ma jirto.
May maxay u jiray abbaa, ani qalbigay waa dhaawacan yihiin, may maa jirto. Horta farxadda adduunka soo dareemay, waxaan ku idhi Faaraxi waa soo mehersaday.
Farta caadi ma tihid. Ninkii 2 bilood ya oo fasixi ahay isbarasho iyo nikaax, kadibna ninka hore usoo qaadatay.
Yaa weligay ma damcinba nin oo low iskoolada iyo jaamacadaha iyo waxaas ka aan weligay ma damcin. Fiira habar, waxaa kuu sheegaa, dhegeysa, sheekada kuuma aan dhamaynine.
Hay.
Laba nina halkaas ku baxda, moogtaa ninka saddexaad qisadiis kaagamaana sheekeynin.
Aa wallahi nin saddexaadaa dhiman. Haye.
I think waxaan u maleynayaa 8 bilood inay kasoo wareegato ninka saddexaad qisadiisa.
8 bilood kadib nin saddexaadaa baratay ee fartahay adiga naftirkaaga, maasha Allah tahay habaryeer.
Maya, qisadiisa iyo buuggiisa iyo sheekadiisa waxaa xirmay bisha maxaa la 8 bilood ka hor, laakiin ninkaas waxba iskumaana dhalin. Markaas aqliyaa lahay, markaas naag xirana ahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Naag waxaa ahay diyaar u eh inay wax kala barato, laakiin ilmo inay dhasha diyaar u ahayn, ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay.
Ninkaas saddexaad aa baranaaye caalamka geeskiisa kala ka bartay, qaaradda Africa weliba ka bartay.
Ah, okay.
Anoo fasax u joogo.
Okay.
Ya, anoo fasax u jooga qaaradda Africa ka bartay.
Haye, jaceylkii qaaradda Afrika ya, haye.
Qaaradda Africa ka bartay, and then waxaa dhacday waa is-shukaansanay, waa isbaranay, yacni saa-ida uga helay.
Sax.
Yacni qof isoo jiituu noqday, waa naxariis badnaay, waa respectig badnaay, yacni qof wuxuu ahay oo saa-id ku fahmayo. Xataa meel markii la fadhiyo waxa dhibsada markii lagu sheego ama aan rabo inaan meeshaas ka gooyo u jaakiro, horuu ka fahmayo. WhatsAppka chatkana liisoo qoraa ama Snapchatka no mari.
Ah, maasha Allah.
Ani qofka noocaasa waa jeclahay.
Maasha Allah, haye.
Bes waxaa dhacday saasay u ahayd dhag adiga ani fasax markaan Afrika aadayn 2 bil ka yar maku soo qaatay.
Okay.
Labadaas bilood macal jaceyl macal guura kusoo jirano.
Oo ninkii oo hadda aa isbarateen, ukaadi ukaadi, habar yar, habar yar, fasixi meeshii oo fasixi oo u tagtay ya, ninkii aa iska soo barateen labadii bilood oo fasixi barasho iyo guur ma dhamaatay?
Oo.
Way alla baaye, nimanka Afrika jooga, habaryare, hadalo macaanay ku dhahayaan markay Afrikay joogaan.
Waxaa dhacday marka this guy 2 bilood aniga Africa ku maqnaa. Ani badana marka Africa waxaa ku maqnaadaa bisha toddobaad iyo bisha sideedaad.
Hay.
Bisha sagaalaad labadeeda camal waa soo laabtaa, waqtiyada shaqada bilaabanayaan waay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Soo marka this guy bishii koobaad inta Africa joogay saa-ida isku kaftan fahanay, meel kasta a wareeg u aadayay, like bodyguard camalaa ka dhigi jira, hore u kaxiisa jiray.
Sax.
Yani haddana waxaan arkay, waa iska taqaanaa qof markuu dibadaha ka imaaday, nin Africa joogo, nimanka dhan waxay isku dayayaan inay iskaagaad kugu qabtaan, "Ah," kugu soo dhahdhahaan, waa fahmi kartaa.
I know, I know, sax.
Like derbi camal uu ahaabo, saas uu isugu aadinaya qofkii ila soo hadlaaba ama si qaldan ii fiiriyaa, ma fahmaysaa?
Hay.
Bodyguard runo bii ahaybo.
Sax.
And then I fall in love, waa jeclaaday, tayda u jeclaaday.
Waa jeclaad naag raxmaday jeceshahay habrin ma ogido naag mujeedaa hadduu ninka il la'yahay, xataa il waaya hadduu la'yahay oo hadal macaan le dhahayo oo naxariis le u subinayo. War fiiri dhalada mujeedaa, dhalada iceteeda ya, markaasaan usoo qabatay ninka inta kusoo ordo dhabsiyo kuu furo ya, alaas raxmad waay.
Dhegeyso, sheeka ku haya.
Haye.
Hal mida kuu dhex raacina inta sheekada ku wadin, ragga Soomaalida waxaa ka dhadhacsiisan oo arkay badankood dumarka inay sariir yacni ku qanacaan.
Haye.
Dumarka sariir kuma qanacaan, dumarka waxay ku qancaan raxmadda, respectiga iyo saa ugu noqotid garab buuxo, mataqaana, oo cadowga uga hor istaagtid. Wallahi taasaa ku eray, war dhiig nafteeda saa hebel maa la jaraa mase adaan qoorta lagaa jaraa haddii la dhaho, ani qoorta layga jaree leedahay naagta intaas u samaysid.
Sax. Run waaye, naagta ninka hadday galmo xun hadday ku haysato Oo raxmad badan yahay, galmo shaqadeeda maaha, raxmadaas ha u daran.
Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, dumar No, no, nin markuu naxariis ku tusaayo, like uusan ku tusaynin, yani nin qalafsan mataqaana agtiisa dhiig uma huri kartid. Laakiin ninka markaa aragtid inuu qalaf qalafsan yahay, warwareegsan yahay, shuruud waxa uga dhigaya sariirta ma ku fiicnaba, no kulli tahaab iskale waaba caynay meelaha uu ka damqanayo ku caacaynaybo.
Haa.
Laakiin nin intaasoo wanaag kuu sameynayo, wallahi inaad qof ku doorsanayna ku dheh, wallahi inaad qof ku doorsanaynin. Ma fahmaysaa?
Maxaa samaysay marka labadii bil waa dhammaatay?
May, bishii koowaadaa dhamaatay.
Hashe, bisha koobaadaa dhammaatay, bil dhanaa u dhimay.
Bishii koowaadaa dhamaatay. Bishii labaad waxaa dhacday si fiican aan isku sii fahnay. Si fiican marka isku fahnay, wuxuu igu dhahay, "Aba inta laaban ani waxaan jeclaan lahaa intaa isma hirsano."
Kow.
Markaasaa maxaan ku dhahay?
Habar sidaan kaa dhexgale, markaa meelaha aadaysiin iyo qarashkii waxyaa bixinayo?
Aniga.
Waa ogahay, amba waa soo maray, haye.
Ruma aragtaa mise been? Because aniga
Ah, ay waa ogahay, dad Afrika jooga ma u bixiyaanbo barkeedha batrooni dhinaaba socdaba, waa ogahay, waa ogahay, haye.
habar yar habar yar sooga ku hayaa. Aniga qof waxaa ahaa iska qalbi jabsan, nolol oo nooc nooc kale ee soo maray.
Sax.
Yani attention ma siinaynin ninka muxuu bixina, muxuu samaynaya, attention ma siinaynin.
Sax.
Attention waxaa siinayay siduu kaaga celinaya cadowga, siduu yani u fahmaya dareemahaaga, siduu dadka kaaga soo dhaweysanayaa, siduu yani kuu respect garanaya. Waxaas ani attention siinaya. Ani ma aanan siinaynin xoolahuu bixinaya. Naag haddii mar ninka xooluhu bixinayo iyo wuxuu u sameynaya iyo waxaas haddii attention ay siinayso, yani ma ahan qof nolol adag ku soo koray ama nolol adag ka soo gudbay, ma ahan naagtaas. Ma fahmaysaa?
Haye.
Qofka markuu dab ka soo baxo meel wuxuu raadina oo qabow uu ku nastuu raadinoyaa.
Haa, sax.
Meesha qabow oo ku nasatid markaa raadinaysid ada haddaada gaajaysnayn.
Adiga laakiin adi fiiriyaaya, waa labadiina waa isku kala maqan tihiin. Ninkanne wuxuu interest siinoyaa Yurubta iyo meelahaasaa ka imaatay iyo qarashkan restaurantyaal oo tegi jirin aa xataa geey hoysaa, ogow.
Horta asaga
Meeluuna seexi jirinna waa seexi hooyaa.
choice ma lahayn. Sheega ku haya, dhegeyso.
Hay.
Asaga choice ma lahaynoo, yacni restaurantigaas nagey iyo meeshaas nagey ma ahayn. Asaga waxaa ku dhahoyaa boodikaaro ba ii ahaybo, yacni wehelo ii ahay, wallahi wehelo ii ahay, boodikaaro ii ahay. Ani ma fahmaysaa? War ani intaa galabkii lii wado, hadda kaba soo qaad Xamar oo kale, markaa joogo intaa galabkii lii wado, indha shareer iyo xijaab yar iyo cabaayad lii xiro, mar leleefo liisoo siinaa, Xamar wareejinaa, mar liida lii geynaa, meesha elida liisoo fariisinaa, marba meel.
Ay, nimankaas maba hadli karaanbo, barkeedha nimankaas beeso waaye, beesadaada hadlooyso, fahan adi wax.
Ha, laakiin waxaa kuu sheegaa, this guy wuxuu imaan jiray, yani subxaan Allah, qadarta Ilaahay, yani se wax u kulmaan waqtiga ugu xun, yani waqtiga is leeyahay hadeertaana wehel u baahan tahay camal uu isoo wacaa, "Baby, meelahana wareegoyahay, waa ku imaanaa, intee joogtaa?"
Ha.
uu idhihi jiray. Waqtigaasaa kuu sheegaa marka, dhegeyso.
Hay.
Maraa camal aa fadhino, ilid camal aa fadhino, meesha kor oo xeebta saaranahay, badda la fiirfiirsanoyaa, dadka aa la socda dhan laba labe u socdaano, saaxiibtiis hebelo, saaxiibtiis hebelo, saaxiibteeda waa aa loo socdaa.
Hay.
Qofta keligeed oo qurbaa stress ku soo qaada oo imaato oo qofta oo keligeed oo qurbaha oo stress ku soo qaada oo mataqaanaayo oo keligeed meesha fadhido, ani waa moogtahay. Wallahi waa xasuusta maraq malaay, kalluun iyo rootigiis iyo waxaas iska cunaa, rootiga abuukay ma taqaannaa, waxaa iska cunaa, meesha lii keenaa isbandees oo la shiiday, waxaas iska caba, meelaha badda iska waa ismaaweelinooya, dadkaan isshukaansanooyo, dadkaan qaraaxaysanooyo oo wax duuduubanayo iska maaweelinooya.
Ha. Ha. Lisba jeclahay, haye. Sax.
This guy waqtigaasoo isoo wacaabo, "Intee joogtaa, baby?" Allahu akbar. Marka lacagta ay ka fikraysa maxaa waaye? Duqda daalana runa kuu sheegaya, lacagta kugu soo dhacaysa, lacagta kugu soo dhacaysa maxaa waaye? Ii sheeg, lacagta kugu soo dhacayso. Marka saas dho, elidaa joogaa, ha soo orod, soo biib, waa la soo biiba, dig waa ii imaana, kaala soo mara isla gegelaynaa, hayebo iga bareja, waa cadowga iga giiji waaye.
Iga bareejay le waay.
Kadibna anigoo gaari proof lii wadaa ku dha oo sas magaalada lii wareejinaya, wuxuu leeyahay, "Ilaahay mu kalsoonta ahaa, bajaaja raacinaa ilaa jidka meelaha sabuun iyo leeleefo ka sii cunaynaa, ina shareerkaaga xiro, anina maskigaana xirna, yacni waqti fiican iska qaadanayna, magaalada wareegaynaa, bajaajkana magaalada ku wareegaynaa."
Haye.
Ani maxaan leeyahay? Haye.
Mayaba ma jirto.
May, maxay u jiray abbaa, ani qalbigay waa dhaawacan yihiin, may maa jirto.
Miskiin.
Ani waxaa u baahanahay meelaa ku nasto, meelaa nafis ku dareemaa u baahanahay, meel aa waxaa u baahanahay yacni oo naxariis aa ku dareemo. Bil-aadana ahay adig, anig qof miska gadgadooy moogta, runa kuu sheegay. Waxaa u baahanahay meelaa ku farxo, qofka bil-aadanka inuu farxo oo nafis dareemo waayo moogta.
Aadoo weyn.
Yani waxaa ku farxa oo ku qoslo aa rabaa, ma fahmaysaa?
Haa.
Dadka banaanka joogo waxaa la challenge garan kartaa, iska difaaci kartaa marka inside-ka aa ka dareemaysid farxad. Ani maya dhan ma aqaanibo. Waa iska baxaa, markaasaa waa liisoo wareejinaa ilaa iyo Xayaat Mool horteeda, bajaaj la saaranaya, magaalada dhan bajaaja kusoo dhameynaya. Xarashayga isku kala kiciyey. Horta farxadda adduunka soo dareemay. Waxaan ku idhi Faaraxi waa soo mehersaday. Waxaan ku dhahay honeymoon yarow maasha Allah iska soo galay. Ani asaga gacanta isa soo qabsan oo isa soo raacnay, Istanbula imaanay.
Hasha ninkii hormaa usoo wadatay?
Yeah, but because of aniga ninka aan soo wadanayo baasaboorka oo inaan sheega ma rabe, laakiin baasaboor oo dowladda oo diblomaasi watay.
Ah, ar adiga farta caadi ma tihid. Ninkii 2 bilood ya oo fasixi ahay, isbarasho iyo nikaax, kadibna ninka hore usoo qaadatay.
Yeah, because of aniga makuu sheegay, waa jirtaa meelaha daciif ka ahay iyo meelaha ku xooganaha jirto. Been makuu sheegay.
Hay.
Aniga midka aniga ilmaha usoo dhalay engineeru markaas dhameeyey. Fiiriya, fiiriya, aniga nin ay ka liidato wallahi ani noloshay mala soo wadaagin. Nin engineeru dhameeyey, midna IT kusoo dhameeyey, yani business weyn iyo waxaas dhan uu soo dhameeyey, ma fahmaysaa?
Midka oo hadda u dambeeya.
Waa kaas waxaasuu soo dhameeyey, part time Uber nagu sameynaya, ma fahamta, intuu wax baranayo.
Ah, okay.
Laakiinse midkii kaleeto abaya waxaa ku dhahay qalinkiisa lo wax ku sawiraano saas.
Hay.
Sawirahaa ku dhadhac, waa ku dhahay guryahoo sawiro level dhisaaba lacagtuu qaadanayo walaa waa ajaanib maaha nimanka kuu tirinoy, Soomaali le waaya.
Hay, maasha Allah tabaarak. Yacni waaweynka, dadka waaweynka ka dheesha.
May, because aniga been ku sheegay, weligay ma damcinba nin oo low iskoolada iyo jaamacadaha iyo waxaas ka aan weligay ma damcin. Ani ninka qurux keliya ma ku fiiriyay, ninka inuu waxgarad le waxgarad.
Sug sug sug, aaya, sug sug. Sheekada maxay noo maraysay? Igaarkii iyo adiga waa soo baxdeen, waxaa imaateen Turkaya imaateen. Turkaya meeqaa waqti ku qaadateen?
4 week.
Hay, 4 week kadib Turkaya ma ugu soo tagtay mise Finland usoo wadatay?
No, Soomaaliya u laabtay asaab rabbi Finland wuu imaan karay, yani baasaboorkiisa wuxuu ahay
Ha, baasaboorkiisa ku imaan karayaa haddii oo milmilaasi u haysto.
Laakiinse asaga shaqa u taalay qurbe iyo waxaasa mu rabin. Hadda kahor Belgiumku mar imaaday, marna Sweden waxa uu imaaday, kuwa jaaliyada kay keeneen, laakiin markaas jaanis uu muusan haynin, barnaamijyo kale ku furnaa.
Okay, meeqa isla joogteen marka asaga, yacni nin iyo naag isku aheedadeen?
3 bil.
Ya?
3 bil.
3 bil markaa soo baxday saddex.
3 bilaa isku ahayn. Marka inta kusoo laabtay ilaa iyo 4 bil camala isa sii qabnay oo laakiin oo lais arkin. Kadibna waa laisfahmi waaye, yani soo bax iyo soo baxayo hoolaa ii taalo iyo anigana waa iska madax fududahay xogahay.
3 bil bes, 4 bila isla sii joogteen, waa kala tagteen. Sanadkay ahayd?
2023-ka dhamaadkeeda.
Hada dhow habar, ada dhaawacaaga hadda dhow buwaan bay habar macaan adiga.
Taas laakiin kan dambe habar dhaawac ma lahayn.
Halag adoo dhaawac ahaa u tagtaa habar yar.
Ha, waa ku nafisay, waa isku bedelay, waa ku bogsaday. Kadibna aan qayaarkayga la uga tegay, madax adeegayga uga tegay.
Mis leedahay habar yar, wiilka oo kii koowaad mee kii dambe oo ilmaha isku dhasheen, markee wiilkaas naxariista ka aragtay, ilmaha u dhashay, ilmahaaga waa haysatay, cunugii oo labaad xataa markuu caloosha kugu jiray, mis leedahay weli wiilkaas inaa weli oo maskaxdaada oo ku jiro?
Naagu guursaday.
Naag hadda dhow ma guursada?
Ha, Holland gabar joogto.
Ma guursada?
Gabar oo garoob oo saddex cunug haysata uu guursaday.
Sorry habar yar, ku xumahay.
Camar ay ku barteen.
Sorry habar macaan, walaahi bilaa talaa.
Nimankan wax ay fahmayaan male, bar ida ku dhacdo, balaayo ida ku dhacdo oo
Xataa habarir ma taqaanaa, of course kii labaad asaa iga qaldanaa wax badan, of course anna waa qaldanaa.
Ya, waa dareemoyaa barkee dhaawaca kaas, barkee fiiri, kan kaleente adi maadan dareemin, waayo mid lagugu darayo oo ahay, mii fahantaa baryar? Laakiin kan uurka markaa leeda ku caawinayay, naxariisaa ka dareentay, waa isfahamteen, mii fahantay? Marka waxyaabihii nooma sheegin, laakiin ana qof weyna ahay, waa dareensanahay, waxbaan dareensanahay, mii fahantay? Ah, waxbaan dareensanahay, ma fahmino? Marka aad iyo aada horta uga xumahay.
Habar, laakiin hal midoo faniya kaa dhiman aa kuu sheegay. Habar, last 3 months gabadha weligeed soo guursan oo maasha Allah oo nolosha hadda kowtaa iska dhigay.